Somaliland iyo Etoobiya heshiis bay galeen. Soomaali meelay joogtaba way dhawaaqday, wadaadadaana ugu qayle iyo dhawaaq badnaa. Halkudheggii beriga aynu barannay waxaa ka mid ahaa baddeenu biic, baddeenu biic maaha, ama jihaadkii halkii ka sii wada oo dee ku culaamiyile wataa dowladdii Soomaaliya waxay samaynaysaa ad arkaysaane may way nool yihiin, way buuxaan. Maxay u hadli waayeen maanta? Amaanadii meeday? Ayna alamaana? Aayaadkii jihaadkee maalintaa jiray miyaa la nasakho? Musxafka miyaa laga saaray? Alxamdu lilaahi calaa ixsaanih, washukru lahu calaa tawfiiqihi waimtinaanih, وأشهد أن لا إله إلا الله تعظيما لشأنه، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله الداعي إلى رضوانه، بلغ الرسالة وأدى الأمانة ونصح الأمة وكشف الله به الغمة، وجاهد في الله حق جهاده حتى أتاه اليقين، وتركنا على المحجة البيضاء ليلها كنهارها لا يزيغ عنها إلا هالك، فصلوات الله وسلامه عليه ما تعاقب الليل والنهار وما ذكره الذاكرون الأبرار. عباد الله، walaalayaal, amaanada oo la dayaco iyo amaanada oo la lumiyo wuxuu nebigu sheegay sala allahu alay wasalam inuu ka mid yahay waxyaalaha laysku fadeexadayo maalinta qiyaamaha. Waxaa ku soo arooray fi saxiixi Albukhaari min xadiidi Cabdillahi bni Cumar ibn Alkhadaab radia allahu canhuma in nebigu yihi sala allahu alay wasalam: ina alqaadir yansib allahu lahu yowma alqiyaamati liwaa'a, yansib allahu lahu liwaa'an yowma alqiyaama, fayuqaalu: alaa hadihi gadratu fulan. Wuxuu nebigu yihi sala allahu aleyh wasalam, qofka ammaanada ka soo bixi waaya ama khaa'inka ah ee ballamaha iyo mawaaciidda uu galo khiyaameeyo ee ka baxa, maalinta qiyaamaha Ilaahay wuxuu ka qotomiyaa, calan baa laga dul taagaa, ummadda carasaadka iyo macsharka qiyaamaha taagan oo dhami ay ku garanayso. Waa fadiixa. Khalaa'iqdii Ilaahay alawal waalaakhir meel ay isugu yimaadeen, shaqiyo saciidba taagan yihiin oo laga dhex tilmaamay. Markaasaa la odhanayaa: waa ballantii aad kaga baxday hebel taasi. Sidaa daraaddeed, walaalayaal, ammaanada ugu weyni waxay inaga saaran tahay diinteenna. Diintu waa ammaano weyn, wa acdamu alamaana cinda Allah subxaana wa tacaala. Qofkii Ilaahay cilmigii iyo shareecadiisa uu baro ee diintiisa uu nasiib iyo dheef ka siiyana, ammaano weyn baa saaran inuu sideeda u guto, dadka ehelka u ana uu dadkii Ilaahay ugu dhiibana uu ugu gudo, waajib saaran weeye. Hadalkaasi wuxuu xasuusinayaa waxyaalo la yaab badan. Waxaan doonayaa inaan dhacdo aad wada og tihiin aan idin xasuusiyo. Waxaan idin xasuusinaya wax kale maaha, waa inaan sharciga iyo mindaarka sharcigaana ku eego, cibrana ay inoo noqoto. Sanadkii dhammaaday bilowgiisii Somaliland iyo Etoobiya heshiis bay galeen. Soomaali meelay joogtaba way dhawaaqday, wadaadadaana ugu qayle iyo dhawaaq badnaa. Halkudheggii beriga aynu barannay waxaa ka mid ahaa baddeenu biic, baddeenu biic maaha. Wadaadada qaar waxay fatwoodeen in dhiiggeennu xalaal yahay oo layna laayo oo aynu gaalownay. Qaar waa kuwii jihaad ku iclaamiya. Kuwii miidhiyaha wareeriyey ee dhegaheenna wareeriyey miyay dhinteen? May, way nool yihiin, way buuxaan. Maxay u hadli waayeen maanta? Amaanadii meeday? Ayna alamaana? Aayaadkii jihaadkee maalintaa jiray miyaa la nasakho? Musxafka miyaa laga saaray? Meel lagama saarin. Maalintaana si qaldan bay u adeegsanayeen oo may fahamsanayn. Maantana fahamkii qaldanaa foolxumidiisa baa u muuqatay. Laakiin waxay ahayd inay toobad keenaan oo dadka iyo ummaddana aanay qaldin, idhahdaan: war waa qaldannay, Ilaahay baan qaldamin, shareecadii aanu sheegnayna si qaldan baanu u fahamnay ama u turjumannay, xaquna waa sidaa iyo sidaa. Qofku inuu dembaabaa ceeb maaha, waxaase ceeba inuu dembiga kusii adkaysto. Wuxuu nebigu yuhi sal alla alay slam: kullu bni aadam khataa wa khayru khataa'iina tawaabuun. Dhammaan ibni aadam uu gafaa, kuwa gafa waxaa u khayr badan kuwa toobad keena buu nebigu uri sal ly slam. Kuwa waxaan leenahay, ama jihaadkii halkii ka sii wada oo dee ku culaamiyile wataa dowladdii Soomaaliya waxay samaynaysaa ad arkaysaane, ama waxaad tidhahdaan dadkan iyo ummaddan dee dembi baa ka gasheen oo ummaddan oo islaam oo malaayiina oo aa shahaadanaysa baad tidhahdaan dhiiggooda waa xalaale, Ilaahayna u toobad keena, ummaddana cafis weydiista. Kuwa waxa ii soo raaca kuwo ka hadla gobollada bariga Laascaanoo maalinta dagaal dhacaya ba yidhahdo waa jihaad, oo dhiiggii muslimku uu la noqday Wax aad iyo aad u khafiifa waa wadaad. Waxaad yaxyaxyoonaysaa ayaad jeedheeconaysaa marka kaa sheekh lagu sheego. Nin qof muslima oo walaalkii hele in la dilaa waa jihaad oo dhiiggiisa xalaashanaya. In ka badan 40 xadiidna ay ku soo arooreen xaaraannimada iyo xurmada dhiigga muslimka iyo fitnada dagaalka muslimiinta ka dhexeeya, ama garanaya ama maqlay. Marka lagugu sheego sheekh ayaad garanaysaa inaynu joogno adduunyo gebageba ah weeye. Waana ta nebigu yuhi sal alla alay wasalam: idaa wusida alamru ilaa gayri ahlihi fantadiri saaca. Marka arrinta loo dhiibto arrinka diineed iyo ka adduunyada cid aan geyin oo aan ehel u ahayn oon u qalmin oo mansabkii iyo mowqifkiisii aan oolin, qiyaamaha sug baa nebigu yuhi sal alla alay waslam. Ilahay waxaanu ka baryaynaa inuu dadka iyo dalkaba inoo wanaajiyo, garaadka iyo garashada Ilahay inoo soo celiyo, cilmiga iyo culuumtaynu baranay Allah hayna fahamsiiyo, kuwa ku dhaqmana Allah inaga yeelo, culimadana Allah inoo wanaajiyo. Qoom culimmadu ka qaldantay ama culimmadu ka luntay baaba iyo bayhoof ba ayaa u yaalle. Ilahay culimmada ha inoo wanaajiyo, madaxdana Allah inoo hagaajiyo, shacabka Allah inoo wanaajiyo, indheer garadka iyo indhow garadkaba Allah ha wanaajiyo, quluubteenna Allah isu soo jeediyo, xiqdigiiyo xasadka, nacaybka iyo naxliga, qudhunka iyo qabyaaladda Allah inaga zuuliyo, wanaagga kuwa isfara xumaana iska reeba Allah inaga yeelo. Sala allahuma calaa nabiyina Maxamed ali saxbihi wasalama tasliiman kasiira. Waqim salam.